Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale diiwaangelinta doorashooyinka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. War uu ku faafiyey bartiisa gaarka ah ee Facebook ayuu wuxuu ku sheegay in uu si weyn u soo dhoweynayo tillaabooyinka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadayso, kuwaasi oo ku saabsan doorashooyinka qofka iyo codka ah ee ah nuuca isku sidkan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iminkana loo soo jihaystay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo iminka qorista ay ka socoto. Cali Daahir Ciid warka uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ku bogaadinayo tillaabooyinkaas dhanka horumarka ah ee loo qaaday ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tallaabsanayso. Waxaana hadalkani uu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor ay soo baxayeen warar sheegayay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inuu deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sii hogaamiyo Cali Daahir Ciid, kadib markii ay isku dhaceen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin warar muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxaya oo heesta baraha bulshada ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Cali waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay isfahmeen lana xaliyey khilaafaadkii u dhexeeyey. Arrintu waxay ka bilaabatay nin taliye ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay magacaawday, mid kalena ay xilka ka qaaday, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asagana u soo celiyey xilkii laga qaaday taliyahaasi, asagoo iska diiday taliyihii ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay magacaawday. Laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu warramayaa in waanwaan dheer kadib isfahan laga gaaray khilaafkaas, dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna ay ka wada hadleen arrimahaasi. Soo dhoweynta Cali Daahir Ciid ee doorashooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan la garanayn iminka waxaa kusoo beegay, maadaama ay heshiiyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isfahna laga gaaray khilaafaadkii taagnaa. Laakiin taa beddelkeeda waxaa loo fasiranayaa in dowladda Soomaaliya uu doonayo Cali Daahir Ciid in uu waxyaabo isaga u gaar ah oo ka jabjabto, sidoo kalena uu dowladnimada soo aadan ee maamulka Galmudug saameyn fiican uu kusii lahaado, amaba tan federaalka ah oo kaalin fiican uu kusii yeesho, uu sii hormariyo horumarka amaba tillaabooyinkiisa dhinaca siyaasadda ah. Si kastaba ha noqotee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deegaanada Galmudug ka bilowday doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo iminka deegaano dhowr ah ee dowladdu ka wado. Deegaanada Koonfur Galbeedna magaalooyin waaweyn oo kamid ah maamulkaasi ayay dowladdu ka samaysay diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhowr qof ayaana halkaasi la arkayay ayagoo iska diiwaan gelinaya, inkastoo dadku ay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya qaabkay u maareynayso diiwaangelinta doorashooyinkaasi ay tahay mid dhankeeda u jajeedha. Waxaana la arkayay magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose shalatole muuqaal laga duubay, kaasi oo muujinaya in dadka codeynayay gebi ahaantood codkeeda ay siinayeen xisbiga GSP uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhankeeda tuhun weyn dhalisay. Wixii kusoo kordha dhammaanba arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya waxaad ku maqli doontaan wararkan yaga iyo barnaamijyadeena soo aadan oo markasta ka baxaya barahan yaga bulshada. Maxamed Qaasinna waan ahay.